Wafdi uu hogaaminaya wasiirka dastuurka dowlada federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo, halkaasi oo beri lagu qabanayo shir ku saabsan dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah ee dalkeena. Warbixinta warkan waxaa Kismaayo inooga soo diray waryaheena Aadan Maxamed Salaad.
Iyadoo maalmihii ugu dambeysay wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay waday la tashiyo kala duwan oo ay la yeelanaysa qeybaha kala duwan ee maamul goboleedyada dalka, ayaa misna maanta waxaa soo gaaray magaalada Kismaayo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xoosh Jibriil. Waxaana markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale qeybaha bulshada, gaar ahaana ururada bulshada rayidka. Haddaba soo dhoweyn kadib waxaa saxaafadda la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedka Jubbaland, Aadan Inshaar, iyo sidoo kale xubno ka socday ururada bulshada rayidka ee aan dowliga ahayn ee Junza, waxaana ay sheegeen.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad timaadaan, una timaadaan sidii runtii dalku uu yahay iyo qaabkii aynu u horumarin lahayn barnaamijka iyo shaqada u timaadeen ee ku saabsan dastuurka iyo howlihiisa. Aad baan idiin soo dhoweynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay.
Bismillah, maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan soo dhaweyno wasiirkii dastuurka ee federaalka iyo agaasimayaashiisii oo maanta marti nooga ah magaalada Kismaayo, annagoo ah bulshada rayidka ah. Berrina inoo bilaaban doonto wadahadalkii iyo maashirkii dastuurka ku saabsanaa. Aad baan ugu faraxsannahay annagoo ah bulshada rayidka wakiil ka ah ee Jubbaland, dalladda la dhaho Junsa oo u taagan Non State Actors Jubbaland. Welcome wasiir, soo dhowow.
Sidoo kale waxaa soo dhoweynta ka mahad celiyey wasiirka dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in Kismaayo ay u yimaadeen arrimaha la xiriira dastuurka iyo sidoo kale in ay la tashiyo la sameeyaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo, kaas oo shirkiisa uu berita ka furmi doono magaalada Kismaayo.
Caasimadda uu ah maamul goboleedka Jubbaland, sababtaan u nimidna ay tahay wadatashi inaan la sameynaa habraacii aan ku gaari lahayn dhammaystirka ama dib u eegista dastuurka. Horey wasaaradda dastuurka shaqaalaheeda Xamar waa isku aragnay shirweyne, waxyaalo badan aan isla soo qaadnay. Haddana waxaan rajaynaynaa madaxda sare iyo wasaaradda iyo xildhibaanada iyo guddiga dastuurka oo hadda Doctor Axmed Ismaaciil nagala jooga iyo asxaabta kale iyo bahda bulshada rayidka inaan munaaqashadaas si dhaba u dhex galnaa, isfahamna aan ka gaarnaa habraaci aan u mari lahayn 2da sano soo socota si loo dhammaystiro dib u eegista.
Maalinta beriya ayaa lagu wadaa in Kismaayo uu ka furmo shirka wadatashiga ah ee arrimaha dastuurka, kaasi oo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Kismaayo la tashiyo lagula yeelan doono magaalada Kismaayo. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.